Halkani waa daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, taariikhduna waa 27-ka Febraayo sanadka 2024. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah dooda khilaafka la xidhiira mayarka caasimadda Hargeysa oo halkeeda taagan. Mayarka Hargeysa wuu hadlay, waa Cabdikariin Mooge, oo wuxuu sheegay doodan taagan waxay tahay iyo sida asaga u arko.
Midna waan idiin sheegayaaye, qariib maaha in la idhaha qofka xil laga qaadaya, laakiin taa jawaabteedu waxa weeye innagu xilka qaadistu inama khusayso.
Daroogada iyo maandooriyaha kuwa isticmaalo oo digniin loo dirayo, gaar ahaan magaalooyin ku yaalla gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya. Waratada ku ganacsata Gaalkacyo amarro cusub ayaa loo diray. Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadirna wuxuu soo gebagabeeyey dhegaysiga dacwadihii loo haystay eedaysanayaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Aan ku bilaabee dooda la xiriirta iyo khilaafka soo ifbaxay ee ku saabsan jagada iyo xilka uu hayo meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Mooge ayaa cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Bal marka hore aan dhegaysanno Barkhad Batuun oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ah, Cabdikariin Moogana ay isku xisbi yihiin.
Way adkeed cashuurta Hargeysa in la bixiyo. Sheekayaan iminka bartan ku arkaya xaafadaha yaga. Way adkeed waddo in la saaro oo cagafyada dadka eegan jiray. Waxaa dhacday intuu nini furo soo qaaday isagoo qaadicul dariiq ahaayoo gurigiisa dayr intuu ku xidhay dariiqii loo mari kari lahaa, meydka laga saari kari lahay, inuu igu yidhi maayirka iigee furahan ku wareejinaya cagafta isagoo gurigayga ku dumiyey. Inna fii daalika lacibra. Shalayna meel bay taagnayd, iminkana meel bay taagantay. Waxaan ku gabagabeynayaa, waa reer Hargeyso, haddaydun horumar doonaysaan, haddaydun wanaag doonaysaan, haddayd walaalnimo doonaysaan, haddaydun doonaysaan iftiin iyo nal, markaannu safarada baxno dadka Soomaalidii waxayna weydiiyaan waa Cabdikariin, waa dheeman Ilaahay inaga dhex dhaliyey horumarkeenna. Haddaynu doonno ninka aynu hareeraha ka istaagno, ninkaa hareeraha aynu ka istaagno. Waxaa Cabdikariin iyo golihiisa deegaanku wadaan waa wax inteennan bayna anfacaya. Juunna ma laha, Koodbuurna ma laha, Gacanlibaaxna ma laha, Somaliland baa leh. Islaanta indhahala baa leh. Qofka ambalaaska lagu waday ee awal godka ku dhex dhacaya maanta waddo wanaagsan cusbitalka ku tegaya baa leh. Iskuulka dawladda ee la qurxinayo abka ab ummadda Somaliland baa iska leh. Layrka la samaynayo abka ab ummadda Somaliland baa iska leh. Cashuurta lagaa qaadaya lagugu adigaa iska leh. Ninkani waa adeego ummadeed. Cidda hareer istaagta ee garab istaagsan isagii golihiisa deegaankaba waa inaynu u ducaynaa. Madaxda dalka joogta ee madaxweynuhu ka mid yahayna waa inaynu u ducaynaa.
Cabdikariin Mooge isagana wuu hadlay oo waxa uu aragtidiisa ka dhibtay doodahan socdo iyo murankan ku saabsan xilka uu hayo.
Anigu intaan ogahay xildhibaano qaybsanna ma ogi. Midna waan idiin sheegayaaye, qariib maaha in la idhaha qofka xil laga qaadaya, laakiin taa jawaabteedu waxa weeye innagu xilka qaadistu inama khusayso, goorta laynaga qaadayaana inama khuseeyaan. Iminka waxay joogtaa 6dii weeye galabnimo, weli waynu shaqaynaynaa, xafiis baynu xadhigga ka jaraynaa. Iskaashada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex ay leedahay. Qofka bini aadamkiina intuu nool yahay adduunyadan, intuu ku nool yahay ilaa nafta yar ay ka baxayso, wuu soconayaa, wuu shaqaynayaa, wuu cibaadaysanayaa. Aniguna sidaasoo kale ilaa halka ugu dambaysa mas'uuliyadda ayaa igu weyn ee waxa suuqa laga leeyahay iyo xil baa laga qaadayaa iyo mooshin baa jira. Nimay maalin damqaysana ma ihi, nimay ku weyntay ma ihi, shaqadeennaynu wadanaynaa. Xildhibaano qaybsanna anu ma ogi, laakiin sidaa anigiiba ii weydiiseen, xildhibaanada laftigoodana waa weydiin kartaan. Annagu saaka waa shaqaynaynay, xildhibaanadu way wada joogeen. Wax magaalada Hargeysa waana ogtihiinoo koone ilaa koone shaqaa ka socotaa. Marka reer Hargeysa waxaa u dana in shaqadii magaaladan golihii ay doorteen uu u shaqaynayo, maayirkoodii uu u shaqaynayo. Ilaahay idankiina biidni illaahi tacaala shaqada magaalada ayaa soconaysa, horumarka aynu higsanaynaynu gaadhaynaa. Arrimaha siyaasaddu agteenna wax qiimo ah oo ay ka leeyihiin ma jirto. Hargeysaa inagu weyn, Hargeysaynu ka shaqaynaynaa, iyadaynu horumarinaynaa. Maalinta Ilaahay qadarayna ee Alla uu qorayna waa ka tegaynaa halkan, laakiin inagoon maalina ka fikrayn xil laynaga qaadaya iyo in mooshin las keenaya iyo In goluhu xilka inaga waxa inagu ka fikirin ayaynu shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Idinna waa mahadsantiin inay weydiisaan.
Cabdikariin Mooge waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah mayaradii ugu magaca weynaa ee Hargeysa soo maro. Codod fara badan ayaa lagu soo doortay, xisbiga Waddani ee mucaaradka ayuuna ka tirsan yahay. Hargeysa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka aadka u kobcaya xagga dimuqraadiyadda iyo golaha deegaanka ee lasoo doortana aad baa loogu ammaanay in dadka shacabka ah codkii ay dhiibteen nin ku soo baxay inuu magaaladaasi hogaamiyo. Waa hagaag. Maandooriyaha iyo daroogada la isticmaalo dhulka Soomaalida aad buu ugu badanayaa. Waagii hore waxaa caan ahaa jaadka lagu mirqaamo, balse hadda waxaa soo baxay alaabo kale oo lagu sakhraamo. Gobolka Waqooyi Bari magaalooyin ku yaala ayaa hadda waxaa digniin loo dirayaa kuwa isticmaala daroogada iyo kuwa ka beec mushtaraba.
Laakiin meel laga hadla oon laga sheegaynin khamri iyo bangi iyo maxaa alien dadka soo galootiga ma jirto. Way soo noqnoqotee, waxay u ogta waxaan sacabaha u furnay, laakiin kuansia daqiiqadan waxa ka baa haddaad bangi gadaysa, haddaad soo galooti ahayd, haddaad khamro gadaysa, we will leave no stone unturned. Tutawaadabisha, tutawatoa na tutahakikisha kwamba hii mji ni safe, safe, safe from drugs and substance abuse.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaan weli aad dhegaysanaysaan. Waratada ku ganacsata suuqyada magaalada Gaalkacyo ayaa amaro cusub iyo digniin loo dirayaa. Inta badan waratadan suuqa ku ganacsata ma haystaan albaabo ay ku shaqaystaan, bannaanka ayayna badeecadahooda dhigtaan. Haddaba amarkan cusub muxuu yahay?
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa amar, amarkaas oo ah barxadda magaalada Gaalkacyo, aagga Isbariije, dadka ku ganacsanaya sida sharci darrada ah ugu ganacsanaya, dadka ku ganacsanaya oo sida sharci darrada ah ugu ganacsanaya, waxaan amraynaa laga bilaabo maantay in ay ka diyaar garoobaan. Wakhtiga ay haystaanna 3 beri weeye oo ka bilaabanaya maanta. Amarkaas haddii Ilaahay idmo, saddexdaa beri wixii ka dambeeya waxaa lagu samaynayaa meeshaas howlgal. Ciddii loogu yimaadana waxaa laga qaadayaa tillaabo sharciga waafaqsan saddexdaa beri wixii ka dambeeya, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan rabnaa ogeysiiskii waxaan soo saarnay isaga oo qoraal ah, bejka waa laga helayaa iyo saxaafadda kaleba. Dadka inay u dhega nuglaadaan oo dowladnimada u hoggaansamaan baan faraynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, ciddii dambe oo markii la banneeyo ku soo laabata waxaa laga qaadayaa tillaabo sharciga waafaqsan. Waxaa lagu samaynayaa ganaax iyo xabsi. Ciddii ku soo noqnoqoto oo caadaysta noqotona waxaa lagu samaynayaa, haddii Ilaahay idmo, dowladda waxay ka qaadaysaa tillaabo kale oo ah in lagala wareego waxa ay wadato, gaarigacanka iyo waxa ay wadato oo saaranba. Sababta loo bannaynayo meeshaan waxay noqotay meeshaasi jam, waddadii baa xirantay, gabar foolanaysa lama soo marin karo, qof dhaawaca lama marin karo, bulshadii safarka ahayd ma mari kardho, dadkii islaamka ahaa oo magaalada dhex marayay ma mari karaan. Waddadaas waa la xiray, si sharci darro ah baa lagu xiraa. Waxaan amraynaa waddadaa in la banneeyo.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag. Maalmahan Muqdisho waxaa ka socda dhegaysiga dacwado kala gaargaar ah. Dacwadaha qaar dilal bay la xidhiidhaan, halka kuwa kalena musuq maasuq iyo lacaga la lunsada ay la xidhiidhaan. Maxkamadda rafcaanka ayaa ka mid ah meelaha inta badan dadka ay aadaan markay maxkamadaha kale ka soo quustaan. Maanta waxaa lasoo gebagabeeyey dhegaysiga dacwado loo haystay eedaysanayaal ka tirsanaa Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe. Bal aan dhegaysanno guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, Siciid Cali Maxamed, sidii uu u soo qatimay dhegaysiga dacwadahan.
Gabagabada uu sameeyey dacwad oogaha ku matalayay dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta, markii ay dhegaysatay gabagabada ay sameeyeen qareennada eedeysane Abuukar Maxamed Cali si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta, islamarkaana dhegaysatay gabagabada uu sameeyey qareenka eedeysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon. Maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka 120 faqradiisa koowaad xarafka ba, waxa ay kiiskan uga soo ugu dhawaaqi doontaa sida ugu suurtagalsan, iyadoo dabaqaysa tilmaamaha ku xusan qodobka 86aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysanaysay gabagabada dhinacyada ay sameynayeen si waafaqsan qodobka 119 halkaas ayuu inoogu egyahay, maxkamadduna waa inoo xiran tahay.
Barnaamijkeenii daqiiqadaha wararka waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiinna. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.